War balse wax wanaagsan, Premier League maanta cayaaraha jiro waa laisku soo laabanayaa. Gunners ugu horeyso, Nottingham Forest u baxaysa. Forest oo laga ceeriyay macalinkoodii Nuno Espirito Santo iyo Arsenal isqaba doono 8:30 kulanka ugu soo horeeya horyaalka Premier League waaye maanta. Weliba Arsenal waxay ku jirtaa hadda booska saddexaad, saddex kulan oo ay ciyaartay 6 points ayay haysataa, lix dhibcood, halka Forestina ay fadhiyaan booska 10aad, saddex kulan oo ay ciyaareen afar dhibcood ayay haystaan Forestina. Marka waxaa isqaban doona maanta Arsenal iyo sidoo kale Nottingham Forest. Weliba hogaanka Liverpool haysta iska dhaaf, saddex kulan ay ciyaareen sagaal dhibcood haysta. Chelsea oo labaad ku jirta oo toddoba dhibcood haystaba, waaba runtaaba. Marka Arsenal saddex kulan lix dhibcood ay haysataa, booska saddexaad ay fadhisaa, halka Nottingham Forest ay fadhiso booska 10aad. Haddaba waxaan fiiri doonaa kulamada ay soo ciyaareen Arsenal iyo sidoo kale Forest. Marka la fiirsho, Arsenal shantii kulan u dambeeyay ay soo ciyaareen saddex waa badiyeen, labana waa laga badiyey. Liverpool iyo Villarreal kulamo saaxiibtinimo iska ahaayeen. Bilbao, Manchester iyo sidoo kale Leeds waa soo badiyeen. Marka Arsenal shantii kulan u dambeysay oo ay soo ciyaareen tartamada idil saddex way badiyeen, labana waa laga badiyey. Nottingham Forestina shantii kulan u dambeysay ay soo ciyaareen hal kulan kaliya ayay badiyeen, laba kulan draw ayay galeen, kulanna waa la garaacay, West Ham ayaa garaacday. Laakiin shantii kulan u dambeysay ee Arsenal iyo Nottingham Forest ay wada ciyaareen, shantii kulan u dambeysay Arsenal aba saddex ka mid ah adkaataba, hal kulanna waa laga adkaaday Arsenal, Forest ay adkaatay, halka hal kulanna draw la galay. Marka shantii kulan u dambeysay ay wada ciyaareen Arsenal iyo Nottingham Forest, saddex ka mid ahba Arsenal ayaa adkaatay, 3-0, 2-1, 2-1. Forest 1-0 ayay ku adkaatay, waa 2023dii. Wixii ka dambeeyay jugtana lagu hayay, hal kulanna draw ayay galeen. Marka waa kulanka ugu soo horeeya waaye galabta 8:15. Waa arki doonaa bal Gunners iyo kulankooda wixii ka soo baxo. Dhanka kale wararka isboortiga haddaan fiirinana, ninkii ahaa Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay Man City waa isku dhiban yihiin. Hadda labadii kulan u dambeysay waa lasoo garaacay Tottenham 2-0, Brighton 2-1 waa lasoo garaacay City. Saddexda kulan soo aadanna waxaa lagu leeyahay 14-ka Sebtembar Manchester u baxayaan, waa berito. 18-ka Sebtembar Napoli u baxayaan, waa Champions League, halka 21-ka Sebtembarna 3 maalin kadibna ay u bixi doonaan Gunners. Marka City waxaa lagu leeyahay kulamo waxaa hadda waxaa kusoo socdaan kulamo kala daran, ilaan haddii labada kun u dambeey lasoo garaacay, birin ay u baxayaan United, Napoli ay uga xigto Antonio Conte iyo xertiisa, Kevin De Bruyne iyo Tomine iyo Lukaku iyo meesha waa la joogaa, Højlund iyo waa la buuxaa. Markii Napoli la ciyaara haddana 3 maalin kadibna Arsenal ay la ciyaari doonaan horyaalka. Marka City iyo Pep waxaa laleeyahay xaaladda ayaa kusii xumaan karta. Marmoush dhaawac ah, Kovacic iska dhaawaca, Kovacic walba cadaad balaaya meesha joogta ka dhexeeya Reijnders iyo Rodri iyo balaaya waa soo laabteen. Xitaa Guardiola hadda Rodrigi oo soo laabta xitaa lama ciyaarsiiyey, badanaa gadaal ka keenaa, inuu weli injury yahay in kale ma aqaan. Marka kulli waxaa lagu leeyahay Arsenal, Arsenalsha loo jeedo nimanka inuu kor orda laga yaabaaba. Man City Arsenal meel ma kala gaarayaan. Waa jirta Arsenal iska haysta jira, laakiin hadda Arsenal waxay noqotay in adag ka batay. Marka waxaa lagu leeyahay bal saddexda kulan soo xigtana waa la arki doonaa Guardiola wuxuu uu ka keeno. Ninkii ahaa Nicolas Jackson oo ka hadlayay isbuuca xiga inay Champions League wajihi doonaan Chelsea, wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan arko saaxiibadeydii, teammateskaygii hore ee Chelsea inaan wajaho, aad baan ugu faraxsanahay uu leeyahay, sababtoo ah isaga Bayern iyo Chelsea isqaba doona Champions League. Marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynayaa uu leeyahay Bayern inay badi doonto. Ka waranay Bayern win, I hope of course uu leeyahay. Macnaa hadda Bayern joogaa waan wax iga gala malaa kuwaas. Sax waaye, waa saxan yahay, meesha uu joogo waa inuu garab siiyaa. Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay isagoo wax laga weydiiyey ku guuleysiga Ballon d'Or-ka, wuxuu leeyahay Ballon d'Or in lagu guuleysto wax aad u weyn waayuu leeyahay. Weliba aniga wuxuu leeyahay waa qof aad u dayara ahay, 18 jir adiga oo inaad ku guuleysto Ballon d'Or, wuxuu leeyahay wax sahlan ma ahan, waa riyo. Waa riyo uu leeyahay Ballon d'Or-ka. Wuxuu leeyahay waana mid ka mid ah abaalmarinada ugu weyn. Waa wuxuu leeyahay waa lambar 1 ayuu wuxuu ka yahay uu leeyahay abaalmarinada ugu weyn ee player uu helo. Marka riyo weyn uu leeyahay oo maaragtay qof walba u rumoobi karta Ballon d'Or-ka. Anigana wuxuu leeyahay 18 jir anoo ah inaan yani aan ku guuleystana dream oo ii rumoobi doonto waayuu leeyahay midaas haddayba dhacdo waay. Marka wuxuu leeyahay aniga ewela Ballon d'Or, Ballon d'Or yuu leeyahay, asaaba riyo uu leeyahay Ballon d'Or-ka, haddana in 18 jir adigoo ah aad ku guuleysato wax weyn waa buu leeyahay Ballon d'Or-ka kolley. Marka wuxuu leeyahay rajadeyda waa ma xuma, riyada hadda ii rumoobeysana waa iska rabi lahaa uu leeyahay aniga. War ninkan xirfad la leeyahay si loo ciyaarayo adduunka ma ogtahay raggan? Fiiri, markaa aragtid qof maqaar garaacayo ma war badno. Fiiri kan, fiiri cunugan Pedri dhahaan, fiiri Barcelona jooga, Luka Modric waa aragteen, Toni Kroos waa aragteen ayagoo buuqaya maaragtay. Ninkii ahaa Sergio Busquets waa aragteen, Iniesta waa aragteen, rag maqaar garaaca ayagoo buuqaya dham arkaysid. Kimmich hata fiiri saas u garaaca, De Jong xitaa fiiri hadda.
Xirfaday wataa ninkaas, pure waa xirfadooda. Buuq maraba lugtooda buuq wadaba. Ninkii yaa Kylian Mbappe waxaa la guddoonsiiyey abaalmarinta, wuxuu ku guuleystay Player of the Month award for Real Madrid. Marka xidigii Agosto ugu fiicnaa Real Madrid ayuu ku guuleystay ninkii ahaa Mbappe. Real ninka waa aaminsan yihiin ade. Real Madrid ninka waa aaminsan yihiin marka la fiirsho. Xitaa hadda darad waxay arkaa warar soo baxayay in madaxda PSG ay dheheen ninkan war anaga kaga dhow Real Champions League guuleysiga ha bixin, waa baxa u dhahani. Marka xidiga Agost ee Real ayuu ku guuleystay ninkan. Desire Doue uu ka hadlayay Cusmaan iyo ku guuleysigiisa Ballon d'Or-ka, wuxuu leeyahay Desire Cusmaan waa uu qalmaa uu leeyahay inuu ku guuleysto Ballon d'Or-ka, waa xidig exceptional ah uu leeyahay, wayna cadda uu leeyahay wax walba uu sameeyey seasonkan. Ma uu leeyahay wax sahlan in xidig uu sameeyo waxyaabahaas oo kale. Marka way adagta uu leeyahay in xidig hal sano uu waxaas oo sameeyo haddana uusan ku guuleysan Ballon d'Or, maba dhici karto uu leeyahay. Macnaha PSG dhan madaxdii macallimiinta waxay taagan yihiin, Faransa oo dhan waxay taagan yihiin ninkan Ballon d'Or-ka cid kaga mudan mal yaa kaloo la siiyaa horta. War si kasta haddii dad loo soo riixriixa xitaa yaa lasoo riixaaba, wax la riixa maba joogo sanadkaane. Ninka keliya Ballon d'Or u qalmo ninkan waay sanadkan. Champions League ha qaado, meeqo koob uu soo qaaday ninkan, adi xisaabta ku darso. Xitaa haddii la dhaho ma la siinayo, qof kale la siinayo, qof kale la siinayo, waa inuu waxqabad la yimaadaa. Anigo maxaa la lahaa, waxaa dhulka dhigay Dimarco, birtaa ku dhuftay, ma wax lasku siinaa? War lamiinkiina ma aqaan, caadi iska dhiga. Dimarco aad salka dhulka u dhigay, aa birta ku dhuftay, ma lasku sii karo. Marka wuxuu leeyahay Desire Doue nin keliya u qalmo waa Cusmaan. Amorim oo ka hadlayay kulanka beri ee maarata Manchester City ay wajahayaan, wuxuu leeyahay waan ogahay uu leeyahay anaga ayaa ka wanaagsan City. Haddii aad fiiriso uu leeyahay wax walba oo data ah saddexda kulan la ciyaaray waan kaga fiican uu leeyahay City anytime anywhere, meel walba, hadday noqoto expected goalka, hadday noqoto shootka, hadday noqoto maaragtay pass, hadday noqoto war any meel waa kaga fiican uu leeyahay. Kubadaha box lagu dhex taabto ayagaa ugu fiicnaa xog darada la soo saaraya. Marka wuxuu leeyahay Amorim dhan walba waan kaga fiican uu leeyahay City, waxaana uu leeyahay team ka fiican last season, so we are ready to play the game. Waxaan diyaar una uu leeyahay inaan ciyaarno gameka. Marka war ada Manchester United fiiri, qof taageero, taageerayaashooda, macalinkooda, playeradooda, madaxdooda hadal waa loo daayay. Social media markay timaadana cid ku haysataan ba jirinba, ayagaa iska leh. War waa naadi haddii laga badiyo xitaa ku dhahayo waa macnaa anaga soo hadlayo waay. Ummadda maxay sameeyaan markii laga badiyo? Waa dhuuntaan, waa la waayaa, waa la raadsadaa, guryaha lagu tagaa, ayagoo laga badiyo kusoo raadsanayaan. Kabaran fiiri, fiiri inta fiiri, meeqashooda xali sameeyey, meeqo koornaa hele, waa ku doodayana diyaar waa Manchester waay. Marka wuxuu leeyahay diyaara unahay gamekan inaan ciyaarno, weliba anagaa ka fiican uu leeyahay City marka la fiiriyo xilli ciyaareedkan. Macallin Mikel Arteta oo ka hadlayay mar wax laga weydiiyey Isak iyo ku biiritaankiisa Liverpool iyo waxyaabaha ka isbedeli kara iyo tartanka ay kula jiraan horyaalka, bal wuxuu leeyahay wax iska cad uu leeyahay, waa tiimka ugu adag waayuu leeyahay marka la fiiriyo, sababtoo ah laba xidig oo ugu qaalisan value-ga ama qiimaha Yurub ayay keeneen uu leeyahay waqtigan hadda la joogo. Wixii hore maaha, hadda marka la fiirsho suuqa Yurub laba nin oo ugu qaalisan ayay keeneen uu leeyahay, waa Florian Wirtz iyo Isak, min boqol iyo hee boqol iyo hee laga soo bixiyey. Marka wuxuu leeyahay inay ma aragtay wax walba sameeyaanna waa awoodi karaan uu leeyahay Liverpool sanadkan ayaa iska celi kara. Fiiri Wirtz, inkastoo Jarmalka oo ninkan kasoo wacdareeyay Jarmal maaragtay, marka la fiirsho Jarmal xitaa horyaaladiis waa iska fudud yahay la lahaa marka loo barbar dhigo Talyaaniga, Spain iyo Ingiriiska. Marka loo barbar dhigo maanta Talyaaniga adagbo, Talyaaniga Inter Milan, AC Milan, Juventus, Napoli, Roma, Fiorentina xitaa mar iska Lazio kugu adkeynayso, Como kugu adkeynayso, laakiin meelahan kale marka wuxuu leeyahay Arteta wax walbay sameyn karaan uu leeyahay seasonkan. Bal waa arki doonaa kulamo maanta Premier League wixii kasoo baxo. Bal subax wanaagsan.